Horta ma runtaa inii sheegaa Bisla ii soo qorayseen maanta dhan, mise xoogaa rag iska celinta baasha ah inii dhiibaa? Bisle horta si qiiralaha u hadlay. Clip waxaan arkay aad iiga yaabiyey oo run ahaantii micnaha uu ka hadlayay oo uu leeyahay dad loo hadlana ma dhammidiin. Ninkaas Bisle, Bislaan ku socday. Bisle horta niyahow, wallaahi bilaahi tallah, waa nin dhallinyaraa oo mataqaanaa waxa uu aaminsanaa inuu reerkiisa magaca Jidwaaq ninka soo dhisana waaye. Runta markaan inii sheega, ani Jidwaaq xitaa si fiican uma aqoon wallahi. Waaqwaaq markaan dhahayo waa iga fakata maahana, waa sixi waaye, ma aqoon. Asagaana baray. Runtaa fiican, ama naag shukaansi ha ku keeno, ama rag iska dhicin ha ku keeno, ama mataqaanaa fiyuuskiisa iyo xamaasadda uu wataba ha ku keenee. Niyo ninkaas Jidwaaq asagaana baray. Laakiin waxaa moodaa TikToka ninka inuusan fahansanayn. TikTokani adiga ha sugin qabiilka dhan inuu madaxa ku wada saarto, qabiilka dhan inuu inta ku wada saaranayo ha iska dhaadhicin nin.
Ninkii garyaqaan ahaa afkuu horta kala qaaday, wax kale ma dhihi karee. Ninkay ragga ahaa maalmahan dambe waxaa weeye social mediaha ka dhex samaysanayay asaga meel jagaan asaga ugoon ah, ugooni ah, oo isaga uu isleeyahay waad yani waad harsan kartaa. Yani aan ka wado TikToka maalmahan dambe cid aysan isaga iska hor imaan horta ma jirto. Ninkii ragga ahaa hadda wuxuu soo galay arrintii horta Bisle. Si wacan buu horta uga hadlay wiilkii Bisle ahaa oo ilaa hadda oo yani waxaa weye meel aan lagu haynin oo ilaa hadda la laacsan yahay xogtiisii. Wuu ka hadlay, si fiican uga hadlay garyaqaan, oo weliba uu garnaqay reerka uu kasoo jeedo wiilkan inay ku xumeeyaan dhalinyar ay ishayaan darteed ma ay ahayn. Wuu yani hadalkiisa wuxuu u dhigay in isaga laftirkiisa beesha isaga uu ka dhashay reer Xaaji Saleemaan ah inay ula dhaqmeen sida maanta Bisle uu reerkiisa ka tirsanaya si ka daran. Bisle waad ogtihiin dabcan wuxuu TikTok uga baxay, asbaabaha keentay iyo weliba xogaha rasmiga ah ee TikToka xitaa inuu heer private u geliyo wax gaarsiiyey waad ogtihiin. Kuwiina aan ogeyna dabcan wax kale ma ahayn, Bisle dhalinyar bay isqabteen Ogaadeen ah, weliba isagoo yani Jidwaaq ah. Dhalinyarta isqabteen ayaa waxaa dhacday in ay yani ku iscaayeen, kadibna ay dhacday in hawada la isku mariyey, waa inuu game oo wada dheelayna camal, cidda badiso ayaa madax ka ah TikToka. TikToka intii lagu murmay kadib wataa ogeedeen wixii dhacay. Yani reeraha isagoo kasoo jeedo markuu damcay ninkan inuu wacdo, uu dhaho hayaade uu tal wacdo, waxaa lagu yidhi in aysan reerkaas raalli ka ahayn wuxuu asaga sameynayo. Meeshuu joogay baysan raalli ka ahayn say sheegeenbo, ay dheheen TikToka joogtaan ku dhib qabnay annaga, mar kale game iyo waxyaalaha ka sheeganayso kuma jirin annaga. Misna waa tii afku u furtay, heer uu gaaro u dhaho reerka ani hortay xitaa lama aqoonin ninkan. Macnaha aan hadalka u sax, asagana garyaqaan ah, hadalka uu leeyahay Jidwaaq ma aqoonin. Garyaqaan horta su-aal baa rabaa inaan weydiiyo. Garyaqaan, Xawataaka ma yaqaana horta hala weydiiyo, waa su-aasha koowaad. Mideeda labaad, Garaadwilwaal ma yaqaana hala weydiiyo horta. Hadduu intaa haa dhaho, bal su-aasha ha lii weydiiyo, siduu Jidwaaq u aqooni waayo? Wuxuu yidhi Jidwaaq aniga ma kasi jirin, asaga hortiis isagaa i baray. Okay, waa su-aal saxan oo yacni qofka waa laga yaabaa inuusan kasi jirin, laakiinse xeebta ma yaqaanaa Jidwaaq? Hadduu macnaha hore uusan u aqoonin, siduu ku yaqaanay marka labada qof hadda aan sheegay magacyadooda oo weliba baalka dahabka kaga qoran maanta markii la sheegaya xitaa taariikhyadooda, qofna ayba tahaybo sida xogaha qaar, taariikhaha qaar marka aqrinaysa hadda Soomaalida, kuwa qaarna ay beeniyaan, kuwa qaarna ay dhahaan waa run, Xaawo Taako wuxuu usoo halgantantay. Yani waxaa weye dalka dadka waxay ku jirtaa dalka usoo halgamay, inkastoo laakiin taariikhaha qaar ay dhahaan waa been, Xaawo Taako waxay qabat ma jiro, yani taariikhda unbaa la iskaga qurxistaa la dhaho. Yani dadka waxay kamid ahayd Ingiriiska dhagax kula dagaalamay, wata ogeedin. Anyway, halkaa magaca kaga soo tagno. Horta garyaqaan su-aalaha la weydiiyo waxaa qumaneed dad taariikhda yaqaana horta inay lifekaas u saarnaayeen oo ay weydiin lahaayeen sida wax ay u jiraan. Halkaa markaan kaga soo tago Bisle, horta Jid waa la wada yaqaanaa, cid maanta qarsoon ma aha.
Cid maanta dhihi karto reerkaas mana aqoonin oo ninkan waaqwaaqda ku sheegaya. Maalmaha dambe hor TikTok waxaa ka socotay waxaan la yaabanaa oo ahayd waaqwaaq. Waxaan islahaa waaqwaaqdan la sheegaya xaggee ka socotaa? Ilaa ninkan erey bixin uu sameeyey ahayd oo horaan isagu yidhi. Kadibna reer TikTok ayaa waxay ka dhigeen in ninkii loogu magacdaro la dhaho ninkii waaqwaaq ah xaguu aaday, oo maalmaha dambe isweydiinaya. Marka ciyaalka reer Xamarka, qabiilka aan aqoonin oo weliba yani waxaa weye iska qalbi xaaran hadduu ahaan lahaa maanta ma u qabteen. Laakiin garyaqaan oo naqaano oo qofku yahay yaqaano, xitaa waxaa weeye laflaf u kala garanayo bulshada Soomaaliyeed, xitaa meelaha ay kala degaan kala yaqaano, inuu maanta dhaho Jidwaaq ma aqaani, oo weliba hawada haddana marinayo erey bixin xun. Horta waxaan dhihi lahaa in arrintaas uu raaligelin ka bixiyo muuqaalkan live intuu duubin, weliba daba dhamayn waxay ahayd inuu raaligelin ka bixiyo in lagu qasbo. Anyway, way dhacday hadda, laakiin muuqaalkan hala gaarsiiyo. Marka halkaa kaga soo tago, horta ninkii Bisla ahaa ilaa hadda lama hayo meeluu ku dhacay. Ilaa iyo hadda cid yacni warkiisa haysa ma jirto. Maalin dhaweyd Farta Xaajiya mar la hadashay, iyo weliba waxaan ogeyn Marish Beauty ayadana mar la xiriirtay, oo weliba uu usoo bandhigay inuu dhahay aniga TikTok kusoo laaban maayo, dunideedii kale marka hore aan ku qarsoonaa, aan yani private ku ahaa ayaan galay TikTokana, ciddii u baahan oo doonayso inay qaadato muuqaalada uga bixina u sifeynaya, ha qaadato, waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo. Hadal noocaas oo kale ah ayuu maalin dhaweyta usoo bandhigay. Kadibna waxaa dhacday bulshada Soomaaliyeed in yacni waxaa weeye hadalhayn weyn ay ka dhalisa arrintaas. Halkaa markaan kaga soo tago, ninkan garyaqaan ah wuxuu ka hadlay arrinta ah uu leeyahay Cali Aadan Muumin maalin dhaweyto ayaan usoo hadlo yidhi, oo ahayd arrintii uu ka hadlay Cali Aadan Muumin walaalka, yani xadiiskii uu ka been sheegay Rasulka sal slam, waatii uu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Meeshii ahayd wuxuu ka dhigay walaalka hadduu gardaray xitaa diintu waxay amartay in la taageero, oo ah yani walaalka oo gardaran taageer oo xitaa difaac ayay diintii amartuu yidhi. Anyway, xadiiskaas kolley annaga saan u qaadanay iyo bulshada kale say u qaadatay labay kale ahayd markii loo kala qaado. Arrintaas waxaa ku taageeray ninkan garyaqaan ah. Garyaqaan arrintuu ku taageeray weliba ku sifaanaya haddana wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Cali Aadan Muumin maalin dhaweyto markii lagu dheganaa ayaan ka soo hadlay. Yacni wuxuu ka wadaa hadalkiisa, waxaan horta yani aan kasoo bilaabi lahaa hadalkiisa oo ah inuu leeyahay ninka loo yaqaano Bisle waxaan doonayaa inuu aniga wax iga barto camal isagoo uu leeyahay. Haddaba muxuu kaa baran karaa marka? Wuxuu leeyahay inuu iga bartaan doonayaa in bulshada sida loola dhaqmo, sida loola macaamilo, sida maanta bulshada haddii ay noqoto xitaa reeraha adi aad kasoo jeedo, inay jiraan dad maanta adiga nolosha aad ku jirto ay ah TikToka inaad caan ka tahay, weliba reer dhan adiga maanta markii magacooda la sheegay adiga lagu soo hadal qaadayo, inay dad reeraha kamid ah ay ka xun yihiin laga yaabaa, ayagoo loo bees gareynayo. Xitaa maanta markaad live fuusho giftiyada ay helayso, waxyaalahaas oo dhan iyagoo macnaha duruufahooda kugu yacni ximinayo inay intaas doonayaan inay raalli aysan ka helin. Anigu waan soo mar uu leeyahay Cabdullaahi Diifla hadda ka hor hadal markuu dhahaa la dhihi jiray garyaqaan waxaa dhulka lagu jiiday saanaa la dhihi jiray dhahay. Horta ninkan ani caqligiisa garyaqaan ah, horta marbaa waxaan islahaa garyaqaan waa ninka keliya maanta dhalinyarada markii la dhaho u hadlo horta, oo bulshaweynta Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalahaas markay timaado ragga iska dhiciyo. Laakiinse sida maanta ragga qaar maanta ay qolalka uga soo furtaan oo kale ma ahana isdhahay. Laakiinse markaan fiiriyey ninkan wejigiisa aan eegay iyo hadda hadalkiisa aan miisaamay, waxaa ii soo baxday garyaqaan inuusan waxba ahayn, oo weliba xitaa kuwa daaqadaha soo fuulo ay isaga yara dhaamanbu. Isaga noocuu hadda u hadlaayo iyo weliba qaabka hadda uu bahasha kasii dhigayo ayaa waxay tahay qaab yani waxaa weye dhalinyarada isaga maanta ku xiran ee berita xitaa laftirkooda uu role model ahaan intuu u noqdo ay si qaldan ahaan bahasha u turjumi karaan. Anyway, garyaqaan hadda wuxuu ka hadlayaa Cali Aadan Muumin arrintii hadda kahor lagu haystay maalin dhaweytay aheyd ee waqti hore ma aheene inuu kasoo hadlay isaga. Wuxuu leeyahay heer waxaan gaaray hadda reerkay marka hore ay ximin jireen, laakiin hadda heer waxaan gaaray muuqaalkan kasoo hadlo inaan social media dhan wada qaybiyo. Oday waxaa jiro oo marmar studio noogu imaado la dhaho oday Soomaaliyeed oo beesha Habargidir ah. Odaygaas ayaa badanaa waxaa ka maqan jira isagoo dhahayo markii muuqaal uu duubo ha loo qaybiyo, yani adduunka hala gaarsiiyo. Hadda ninkan loo yaqaano garyaqaan ah wuxuu leeyahay muuqaal aan duubay ayaa waxaan u qeybiyey social media intiisa kala gedisan oo dhan. Muuqaalka uu leeyahay waad aragteen aan umaleeyaa. Garyaqaan waan kasoo hadlay muuqaalkaas, wuu taageeraya ninka Cali Aadan Muumin ah. Uu leeyahay Cali Aadan Muumin arrinta lagu haysto Waa arrin laga gardaran yahay. Waa yani adiga wuxuu kusoo koobay hadalka siduu u waday in yani Habargidir lagu xumeynayo, lagu sumcad xumeynayo un arrintaas inuu kusoo koobay. Beesha reer Xaaji uu leeyahay waxaa loo abuurayaa gar, macnaha dunida maanta in la dhaho reerkaas xitaa qaladka way isku taageerayaan. Cali Aadan Muumin hadalku ka hadlay ayuu ninkan kolley uun ku taageeray. Wuxuu leeyahay Facebookaan dhigay, meel walbaan dhigay, dadkii o dhan waa wada aamuseen. Yani hadalkan qaadadhiga waxay tahay, garyaqaan, hadalkiisa uu kasoo hadlay Cali Aadan Muumin wax saameyna horta malaha? Adigaan ku weydiiye, ma lehen wax saameyn ah? Sababtoo ah waxaa jirto hadallada uu markaan ku hadlayo, markaa fiiriso waqtigan hadda xaadirkan la joogo, in xitaa caqligiisa markaad ku miisaanto aad isdhehayso, war ninkan caqligiisa isagaaba is sheegay inuu yaryahay, ha laga leexdo, wuxuu dhahana ha dhaho ahaan in hadalkaas loogu dhaafay. Anyway, horta caqliyadda ah maanta in meel soo fadhiisto la isku waaniyo, la dhaho qabiil hebel anigoo ah waxaan doonayaa inaan kuu sheego in reerkayga aniga maanta ay ugu tiirsan yihiin, reerkaaga adigoo daalim ah oo weliba meel u dhex fadhiiso maanta si qaab daran oo aysan raalli ka ahayn inaad maanta ku faantanto, horta waxay kamid tahay qeybaha kamid ah loosernimada oo maanta inaad guuldareysatay caddeyn karto. Sababtoo ah reer dhan ayaa waxaad leedahay waxay ii ogolaadeen maanta in aan yacni qabiilkooda aan dartood wax u caayo, yani wax ku aflagaadeeyo, wax maanta u jaa-ifeeyo, waxaan raban aan ku dhacsado, oo xitaa qaarkood xaaraan ay yihiin. Hadalkayga waan soo gabagabeynayaa, soo gunaanadkayga waxaan kusoo gunaanadaya horta ninka Bisle ah xaalkiis. Dad badan baa waxaa arkayay commentiyaasha lahaayeen oo ninka Bisle xaguu ku dambeeyey, TikTokiisa ilaa hadda waa private ku jira. Anyway, horta ninkaas ilaa hadda wax xog ka haya ma jirto. Dad badan oo ku magac gadanayo oo ku raad gadanayo waan arkayay. Xitaa waxaan arkayay TikTok, macnaha waxaa weeye akoonyo laga samaystay, dad muuqaalo live kaga soo galayo oo muuqaaladiisa hore intay macnaha soo jarjareen, edit kusoo sameeyeen, soo dheereeyeen, hal sac camal kasoo dhigeen, ku sameeyeen arkay live stream camal ka sameysanayeen. Anyway, ninkaas miskiinka horta waxaan leeyahay social mediaha yani maanta attitude-ka lagu joogo ayuu garan waayey, in loo yaro saxana wuu diiday. Kadibna wakaa iska duudo, iska cararay. Isaga ma haddana soo laaban doono, inkastoo laakiin uu dhaar ku maray inuusan kusoo laaban doonin. Anyway, wixii xooga kasoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Halkaa nagala socda idin leeyahay. Muuqaalka noola galay sida caadiga ahayd, subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad hor joogtana waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihin.